Waxaasu waa inay gumeednimo niyo. Runtaa laidiin sheegaya, wax runta idiin sheegaya maanta kor runta iniima sheegin. Inay gumeednimo waa inay gumeednimo. Rag dhan oo dad matalaya oo halkaa loo diray. War midkaan waxaa dhaama Abshir Bukhaariyaa dhaama. Waa dhunto Abshir Bukhaari. Ma asagaad gara weyday inta u gartay? Inta uu gartay ma gara weyday Abshir Bukhaari? Waa dhunto, kaamirooyinka waa ka dhunto. Fiiri kii kala, fiiri Alcadaala. Alcadaala fiiri waxa uu goobaya. Ma ii sheegi kartaa Alcadaala? Dadkii fayl lagula jira ID xumo qolofaa lala ordaa meesha horaa la fiinjaara. Xoolo dhaqato wasiir laga dhigay, maaragta adigu geel wax raaci jiray, xarif lama xariiqo. Xoolo dhaqato mataqaanaa baadiye suuq uga soo gala waa labada cirbadaa jeexjeexan, dhiiga cirbaha ka dilaacaya, waa geeley caadiya. Maraykan soo kuma arag hoteelan u korina five star. Waaba ninka masquul qol ahaan u seexday. Arrinta hadda kahor idiima sheegi, qol ahaan uu masquul u seexday. Waa soo qabano rabna ceebeynaan ku dhiri istajib halkaas seexbo. Waxaas iriyaadka ahaa aana matalaya oo magac Saleebaa nagu matalaya, qurunka ah cirbaha ku dhiig galeniya. Waryaada alihin alamaya, dad insaana haddaad tihiin naga fariista meel. Magac iyo masab malihidiin. Waryaa Saleebaan taariikhda Hawiye halgamay ama dagaalamay, waxa Xasan Sheekh saaka uu ku doobinayo oo madaxweynaha ku noqonayo waa dhiig rag Saleebaan. Ninkii og iyo ninkii moogba dhiig nin Saleebaan waa oo wallaahi 300 oo nina nooga dhimatay hal maalin, one day, dowladda Siyaad Barre si loo dumi, 300 man. Markaasaa saaka gondhobiyatiin gadaal ka taagantihiin qof sawira oo dhareerka latiish looga tiray dhareer tiktokerra qofay u camirayaan gadaal ka taagantihiin. Ilaahay baa inku dhaashay karaamada inuu Alla inka qaado oo aadnan garan waxay aabiyaashiin u dhinteen, dadkiina u baabi'een, aadnan garan. Dhareerka qof laga tirayaad daba joogti. Maa wadaadka iska daba kacdiin walba u camirtiin, asagaa dhaame. Wadaadka marxiiska maa iskaga camirtiin, asagaaba nin ducaa kaa soo gaarayda ah oo ajar iyo xasanaad aad ka heli. Qof dhareerku ka da'ayo, alkoolig oo qamri gadayo, xashiish gadayo, jaad gadayo, markaa gadaal ka taagan tahay hooyadan iyo Habargidir baa annagaa usnaniyo. Fiiri inta aad gadaal ka taagan tahay, karaamada Allah kaa qaaday, qofnimada Allah kaa qaaday. Maad adiga gadaal lagaa taagnaado, maa adiga gadaal lagaa taagnaado oo nin raga iska dhigtid, nin raga oo dab shidanaya oo geesi geesi dhalaya oo waxa weeye laamiya dhisay oo wasaarada dhisay oo dekad madaxa ka jari rabay ayaa xaniyaha uga dhigteen. Markaasaa sawir dhalab waxaa u dhaqaajiyahe madaxay iskula jirtaa hadda maanta cycle isku taha angle saasay iskula tahay. Already isbaarooyinku waa bilowday Godin Labe iyo Cadaado. Cayr sidoo kale wuxuu waa bidiyeysanaya. Sacad qamrigay isku turyeynayaan, xashiisha la wada cabaya. Ma soconnaa a a a u daar, ma soconnaa a a alaabtaasaa daaran. Waxaa weeye marka Habargidir haba ugu horeydo, Hiraab ha ugu horeeyo, Abgaal iyo Habargidir madaxu ka jaray Xasan Sheekh Maxamuud. Saleebaanka anigu kuwan ka dhashaan u sheegaya, Habargidirta kale iyagaa is og, Hiraabka kalena iyagaa is og. Waxa uu na soo hordhigayaa waa canyo, xoolo dhaqato, kuwa yaroo masaakiin ah, kuwa qada deeqdo, wax yaroo yuunyaw ah, qashin, khalaas khalaas. Odagaana waa oday calooshi u shaqaystaa oo maafiya ah. Aqoon uu leeyahay iyo iskuuluu aaday iyo wuxuu bartay midna ma jirto. Waa nin dagaal kula jira. Sheeko waxaa u daaran dictatorial noqday. Canjaradu ka daawaday Siyaad Barre sigaar shidanay, dadka sigaar ku dulcabay oo dictatorial u arkay. Siyaad Barre ma ahayn nin baahan, qof baahan oo sida adoo kale ilmihiisu baahan yihiin, isagu baahan oo ilmihiisu shidaal gadaayeen ma aha. Nin wax maamulo bis rabo ah oo lugaha is saarto adigu, laakiin waa baahi iyo dictatornimo isku darsata, labaduna isku meel ma galaan. Nin ciidama mushaar u hayo u ah, nin warshada dalka u dhisto u ahaa. Maxaad adigu qabatay? Dad masaakiintii aad oo murugaysan oo dadka saaka ugu horeeyo. Realitygu marka wuxuu yahay, war waxaa Xasan Sheekh aaqibo ka dhowraya. Xasan Sheekh waxaa daba socdaahu, waxa aan kula tali lahaa intay goorgoor tahay inay fiirsadaan, inta ay goorgoor tahay oon aan meeshaan lagu kala lugay in ay meel fiirsadaan. Aniga talada aan bixinaya, advice-ka aan bixinaya waa taa. Xasan Sheekh waa dictatori gaajoon, cid uu wax u ogol yahana ma jirto. Dalkana godow ku wadaa god. Puntland waa kuwaas, madaxa ma geli karo, wuxuu yahay og yihiin.
Inay farka geliyeen asaga iyo wuxuu soo diraba waa waseen. Axmedooba waa aragtay, qoryuhu uga furtay kudhee, waa baartay. Oka caanya lacag lagugu soo dhiibay, caanyo lacag sidate caanyo. Raggii halgamayaasha ahaa, dadka usoo dhintay, dalka usoo dhintay, madaxu uga wada istaagay. Hal nin oo hadli kara male. Abgaalaan hadli karin, Habargidiraan hadli karin. Marka waa cayslaa ka nool dalka Soomaaliya. Shalay ma taqaanay fanaan hebel aarka? Ma taqaanay? Aqoon muu lehed Xasan Sheekh? Kahor maanaan aqoon, runtaa fiican. 4ta sano Xasan Sheekh hadda loo cusboonaysiiyey ka hor maana garanayn. Ayaan wadani ma taqaan? Maana garanayn, runtaa fiican. Mogta, we talking true. Gawaari baruufaa la siiyey, mushaariyaa laga dhigay, saddex wasaaradood ay mushaarkooda ka qaataan, waa u kala xiranta. Leen qabow unuka unuka leewa, waa isla leewa, waa isla lee aa ka nool. Cali Gaaf mu aha qoladu ka ahaa waa isle. Only kuwaasaa ka nool dalka Soomaaliya, nobody else. Abgaal kalaa noolayn, Habargidir kalaa noolayn, cagaf taaw gadaal ka saaran yahay dalkii Soomaaliya. Jiiq laiwo. Waxaa kaaga sii daran madaxtooyada dadka jooga, saraakiisha madaxtooyada baaqaan siinaya. Xoga ay soo gaartay. Xogtaas waxay tahay jawaano lacagtii dhulka bangiyada waa laga soo saaray, iyadoo jawaanahay taallaa guriga odaga, jawaano iyadoo ku jirta ee xaafadda tiirsanta. Yaa laydinka badsan dalkaas wadoo kala guura, jawaanaha meesha yaalla waa inii sheegay. Bangiyada qashka ay soo siiyeen lacagta in la gurooyo, waa habeen kasta milyan in laga soo saaraya bangiga cash ah, xaggaa lasii dhigooya. Ninkii xisaab xitaa ay odaga uga maqantaa, dhankaasaa lacagtu taalla, xagga xitaa madaxtooyada odaga gurigiisa waa booqan kartiin, caadi waaye. Marmar xitaa haddaa shaqaalaha ka mid tahoo kale meelaha fiirfiiri, jawaan moorgaraysan dee aragti hore usii qaad, qashin le waaye, dhawaa fogeynaade, ma oga ciyaalku, caadi waay. Yaan lagu sii aragno, aniga kuuma sheegin, ya kuuma sheegin. Qashkaas hadda uu soo gaaray, waa cusub yahay, ma garanaysaa? Waxaa weeye hada dalkii, dalku ma ahan inta Hawiye degan yahay. Dalka inta Hawiye degan yahay ma ahan dalkii Soomaaliya. Aan ka rabnaa odagaa lugaha qaroofan, haddii kale meesha ha ka tago, naclad ha ku dhacdee. Dalku ma ahan meesha uu isagu degan yahay kaliya. Dalka Soomaaliya ma ahan luga qaroof, ama meesha ha ka tago ama Soomaaliya inteeda kale ha keeno. Jubbaland aawe ma tegi karo, Puntland aawe ma tegi karo. Laga qaroof laga madaxweynaha, madaxweyne inta muufa la isla dhigo. War madaxweyne waxba kama ogid, dameeraa taa. Dalkan dadaa u dhintay. Meeshan aad ku niikinayso qof adiga iyo ayeyda iyo sinjigeedu xitaa madaxweyne ma haweysa karin. Xilligaa la dagaalamaya, aniga awowey dagaalamaya, jawaanadaada dameerahaagaa jawaan futada looga xiray oo lagu lahaa waryaa xaaq laamigaa lagu lahaa. Marka amaal adiga iyo awowga iyo ayeydaa midna ma yaqaanaan. Dadna sabiyad lama tiidiin. Dadka madaxda, dadka hogaanka ee birri wax qaba lahaa ee wax kaa dhici lahaa, xaniyaha uga fog, maclada kugu dhacday. Annagaad wax dhareer daadanaya noo keeni oo xafaayad u xidhanta, markaasaad rabtaa haddana inaan kugu nikin. Maxasanoo kale waxa lahaa noo keenaya naasa samaysanay. What the fuck? Culummadeenniyaad malxiisi ka dhigane oo aad rabtaa inta duruufaha uga faa'iidaysatid oo marna aad garaacaya, marna aad leedahay dhuunqoys hoos ka qaado. War waxaas miyaan kaa dhegaysan adiga? Ma bilaa damiira noo malay?